Ama adinka dhan waaba timo jilacsantihiin, gabadhan timaha inta ka keentayna. Waa inaad si deg dega u difaacdaa gabadhaada iyadoo dhagaheedana ay maqlayaan. Qofkan kaleetana waa in jawaabtaada aad kaga xishoodsiiso adiga oo aanan u gafaynin. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Kusoo dhawaada muuqaal aad muddo badanba wada sugayseen, tarbiyada gabdhaha qeybteedii labaad. Laakiinse intaan u gudagelin muuqaalka ka hor, waxaan jeclaan lahaa inaad buug iyo qalin soo qaadataan oo aad qortaan qodobada muhiimka ah ee aan halkan idinkula wadaagi doono. Waan ogahay markaad muuqaalka dhagaysataan dhiirigelina ka dareemeysaan, wixii inaad sameysaan u baahnaanaysaan, laakiinse muddo ka bacdii waxaad arkaysaan in dhiirigelintii ee tartiib tartiib usii baxeyso. Sidaas darteeda soo qaada buug iyo qalin. Warqadaas aad ku qoratayna hadday macquul tahay inaad meel aad ka arki karto mar walba aad dhigato, isbuucii mar ama bishii mar xataa inaad isha mariso oo aad fiiriso bal qodobada aan halkan ku sheegi doono inta aad ka fulisay iyo inta weli kuu dhiman, si mar walbana dhiirigelin ay kugu sii noqoto insha Allah. Haddaan u gudagalno mowduuceena, sidaan wada ognahaba markii aan gabdho barbaarineyno, waxaan ognahay in barbaarinteenu ay noqonayso mar walba naxariis, jacayl, deganaan, qurux, waano. Qaladka waad ka celinaysaa, laakiin si dabacsanaad uga celinaysaa. Wax walba waxay hogaan u noqon doona insha Allah waa naxariis iyo dareen qurux badan iyo jacayl mar walba. Sidaas darteeda waxaan si qoto dheera uga hadli doonaa muuqaalkan qaabka aad ku dhisi karto xiriir qurux badan oo wanaag badan oo idiin dhexeeya adiga iyo gabadhaada ama gabdhahaagaba, hadduu Ilaahay gabdho badan kugu irsaaqay, maasha Allah. Qodobka koowaad waxa uu noqonayaa la sameey gabadhaada xiriir qurux badan oo ku dhisan saaxiibtinimo, jacayl, kaftan. Qodobka labaad, markii ay gabadhaada kuu timaado inay wax kuu sheegta ay u baahan tahay ama ay wax kula wadaagto, fadlan haddaad mashquulsan tahay waxa aad hayso dhan faraha ka qaad. Waxaa dhici karta mararka qaar guriga hagaajinaysaa, alaabaa dhaqaysaa, wixii aa sameynay, ha ha waa ku maqlooya, haye haye, wad wad inaad dhahdo. Sidaasoo kale ma suurtagalayso. Si xiriirkiina uu noqdo xiriir wanaagsan, gabadhaada aad u muujiso inay tahay qofka adduunka ugu muhiimsan ee aad adiga haysato, wixii aad hayso faraha ka qaad. Haddii aadan ka qaadi karin, hooyo 2 daqiiqa isii, waxaana gacanta ku haya dhamaysana, waan ku imaanaya ku dheh. Isla markaasna haye, hee macaanto, maxaad ii sheegaysaa? Gacmaheeda qabo, indhaheeda fiiri, haye waa ku garab taaganaya, waan ku dhagaysanaya. U muuji hadalka ay ku hadli rabto in dhagahaaga iyo qalbigaagaba aad ku dhagaysanayso, islamarkaasna agtaada uu muhiimad weyn ka leeyahay. Qodobka saddexaad, si aad gabadhaada qalbigeeda kalsooni buuxdo aad ugu abuurto, islamarkaasna ay kuula wadaagi karto wax kasta oo qalbigeeda ku jiro, adiga la wadaag waxyaabaha qalbigaaga ku jiro. Adiga la wadaag sirta qaar aad leedahay noloshaada, qaarka munaasabka ku ah iyada da-deeda. Siro waxaa jiro marnaba aysan macquul ahayn in caruurteen aan la wadaagno, da' walba ay jiraanba, sida sirta adiga iyo aabaheeda idinka dhexeeya oo kaleeto, inaa aabaheeda uga dacwooto oo kaleeto, waa waxyaabaha aadka u xun. Si kastay gabadhaada u weyn tahay ma wanaagsana. Sirar qaarna waxaa jiro ku xiran da' gaar ah oo gabadha markay da' gaara gaarto waad la wadaagi kartaa, laakiinse markay yar tahay oo kale ma la wadaagi kartid. Sidaas darteeda bal fiiri adiga waxyaabaha qaaska kuu ah ee sirta kuu ah, islamarkaasna munaasabka ay noqon karto in da-da gabadhaada ay jirto inaad ugula wadaagto. Taas maxay tusinaysaa? Waan kugu kalsoonahay, waan kugu sirqarsanayaa, ra'yigaagaan u baahanaya waan qaadanayaa, inaan ra'yi haddii aan u baahanay inaan kaa qaato ama wax aad igala talin karto haddii uu yahay. Haddii ay jiraan meesha aad ka shaqeynayso oo kale ama dariska oo kaleeto problema idinka dhexdhacay ama waxba qalada aragtay, usoo bandhig, u sheeg waxaan waxaan, okay, say kula tahay adiga, aniga sidaan iyo sidaan ila tahay. Taas maxay tusinaysaa iyadana? Berri markay iskuulka iyo banaanka iyo dadka kale wax kala soo kulanto, way kula wadaagaysaa, hooy sidaan iyo sidaan iyo sidaana maanta aan soo arkay, ee maxay kula tahay? Qodobka afaraad, gabadhaada suurey. Gabdhaha waxyaabahay ugu jecel yihiin da' walba ay jiraan, waxaad arkaysaa 5 jir hadday ay tahay iyo haddii 50 sano jirtaba, suuraha waan wada jecelnahay. Sidaas darteeda gabadhaada suurey, wanaaji, qurxi, Ola bax magacyo qurux badan oo qaas u ah iyada. Maantoo dhan ereyba ereygu ka qurux badan yahay ku sifeey: nolosheydiyey, macaantadeydiyey, qurux badaney, indhaheygiyey, midii ani liga beeraay. Mar walba ereyba ereygu ka qurux badan yahay gabadhaada kusoo jiido kuna dheh. Teeda kale, waxaan wada ognahay in jacaylka mar walba hal weji ama hal qaab uusan lahayn. Jacaylka wuu qaabo badan yahay. Wuxuu u baahan yahay hadal, wuxuu u baahan yahay taabasho, wuxuu u baahan yahay ficil iyo waxsiismo. Isku day inaa weji walba oo macquul ah aada ugu muujiso. Caruurtana sidooda banaanba way u baahan yihiin maalin walba in waalidkooda uu jacayl taabasho ah u muujiyo. Markii laga soo tagay midka hadalku, asagana aada u muhiima. Maalintii waxaad u baahan tahay ugu yaraan caruurtaada inaad 10 jeer "Waan ku jeclahay" ku tiraahdo, ugu yaraan laba jeer, saddex jeer inaad jirkooda taabato, gacantooda taabato, madaxooda salaaxdo, laabta geliso. Iyadana waa laga maarmaan. Markii ay gabar tahayna, sheekada intaas waaba inay kasii badataaba, oo iyada dhanaa gabadhi waxay ka samaysan tahayba in jacayl loo muujiyo, in la suureeyo, in maantoo dhan dareen keliya lagula dhaqmo ayay jeceshahay. Qodobka shanaad, markii gabadhaada ay qalad gasho oo aad rabto inaad qaladkaas ka celiso, waa muhiim in si degan aad wax ugu sheegto, adigoo taagan, adigoo howl ku mashquulsan, ama intaa u imaatid adigoo taagan iyadoo fadhiso, inaad kor inta kaga timaado ku qayliso, bahdisho kaleeto waa laga fiican yahay. Mar walba isku day inaad meel soo wada fadhiisataan, isla soo simataan, isla markaasna aad weydiiso waay a waxaan u samaysay, sababta u samaysay maxay tahay. Ugu yaraan waxaa fiican qofka su-aal baa lagu bilaabaa, bal inaad dhageysatid waxyaabaha uu kugu sababeynayo. Markaas kadib adiga u sheeg qaladkeeda waxa uu yahay, sababta uu qaladka u yahayna u sheeg. Waxa aad samaysay waa qalad sababtoo ah sidaan iyo sidaan iyo sidaan weeyaan. Kadibna inaad haddana u sheegto ficilka saxda ah ee looga baahan yahay in ay sameyso, sidaan iyo sidaan ayaa lagaaga baahnaa inaad sameyso bedelkeeda. Kadibna u sheeg xataa saxda ay sameynayso ama ficilka saxsanaad u tilmaamayso sababta uu sax ku yahay. Iyada laftirkeeda waa inaad u sababaysaa. Codkaagana waa inuu dabacsan yahay, waa inaadan qaylinaynin, waa inaadan aflagaadeyneynin, waa in waxyaabo oo mataqaanaa xadguduba aadan ku hadlaynin marka gabadhaada awaaninayso. Waanadana waa inaysan noqonin wax muddo dheer soconayo. Dad baa waxaa arkaysaa cunug waxa uu sameeyey 2 isbuuc ka hor baa ilaa hadda lala bursanaya. Maya, waxaa wanaagsan qaladka markuu imaado isla markaas waqti qaasa la qabsado, laga wada hadlo, daqiiqad, 2 daqiiqo, 3 daqiiqo, 5 daqiiqo max way ku filan tahay. Mowduuc 5 daqiiqo ka badan laga wada hadli karo adduunyada maba jiraba oo qalad cunug yar ama gabadh aa dhashay ay sameysay ay tahay. Kadibna waa in mowduucaas meesha lagu soo xiraa. Markii aad qaladka tilmaameysana waa muhiim in aadan iyada ku sifeynin oo sidaanaad tahay, sidaanaad tahay, sidaanaad tahay aadan dhihin, laakiin mar walba focuskaaga waa inuu saarnaadaa qaladka ee gashay, qaladkan aad samaysay, qaladkan aad yeeshay, waxaan aad samaysay, ficilkan aad samaysay. Maanta o dhan sidaas baad u leedahay, laakiin adiga, adiga, adiga ma dhehaysid, oo adiga waxa aad kasoo horjeedo iyada shaqsi ahaan maahan, laakiin waa ficilka ay samaysay. Okay, haddaad adiga qaldanto waalid ahaan oo cunugan aad ku xadgudubtay, aad ku qaylisay, aad aflagaadaysay, maxaa kula gudboon? Waxaa kula gudboon inaad raaligeliso, inaad ku tiraahdo "Raali noqo wixii aan sameeyey ama ficilka aan sameeyey, ama inaan kugu qayliyo ama inaan ku caayo oo kugu xadgudbo, waan ku qaldanaay. Ilaahayna qaladka iyo dulmiga raali kama ahan, sidaas darteed waan kaa raaligelinaya, iskana kay cafi." Meeshaas caruurtaada maxaad ku baraysaa? Inay raaligelinta ay tahay wax wanaagsan. Adiga markaa caruurtaada cadaalad kula dhaqanto oo haddaad qaldan tahay adiga xataa mataqaana aa naftaada u qirayso oo aad joojinayso naftaada inay qaladkaas kusii socoto, caruurtaadana way sahlan tahay inay kaa qaataan adiga macluumaadka aad siinayso ama amarada aad siinayso. Laakiinse haddaad tahay waalid mar walba asaga isla saxsan oo hadduu qaldan yahay xataa qaladkiis kusii madax adeegayo, iskibrinayo oo taaganba ilmahayga waaba inaysan weligoodba ii arka inaan qaldanahay, way ku arkayaan inaan qaldan tahay. Markaad qaldan tahay qaladkaaga way arkayaan, indhahooda waa furan yahay, wax way fahmayaan, caqligooda ma yara. Laakiinse meeshaas ixtiraam darro weyn iyo kalsooni darro weyn ayaa dhankaaga kaaga imaanayso, sababtoo ahna waxay tahay waxay ku arkayaan inaad tahay qof ayaga dulminayo. Sidaas darteeda waqtiyada aad adiga saxsan tahay xataa saxdaada ma qiimeyn doonaan. Qodobka lixaad waa in adiga iyo gabdhahaaga aad yeelataan maalin idin qaas ah, bishii hal maalin. Wax walba oo mataqaanaa gabdhaha ay jecel yihiin isla sameeyeen maalintaas. Kadib waa in haddana banaanka aad isku raacdaan, gabdhahaaga keliya inaad banaanka isku raacdaan, Inaad jalaato soo cuntaan, inaad soo lugaysaan, in meel qaasa aad aadaan, in haddaa maqaayad aadaysaan, haddaa kafee aadaysaan, haddaa suuqa keliya iska soo dhex maraysaan oo dhegdhega yaryara ama jijimo ama faraanti wax un inta gabdhahaaga usoo iibiso, lasoo sheekaysato, lasoo qosasho, oo aad soo wada qaadataan waqti dad saaxiiba ah ay soo wada qaadan lahaayeen oo kaleeto. Maalintaas aa wada baxaysaan waxaa mamnuuc ka ah inaa waaniso gabdhahaaga. Sidaa inaa samaysay ahayd, sidaa inaa yeeshid waaye, no, ma jirto. Waa inaadan wax farxad iyo wada sheekeysi iyo kaftan ka baxsan eedan soo hadal qaadin inta aa ku guda jirtaan bixitaankaas ama waqtigaas quruxda badanna. Muhiim waaye gabdhahaaga inaad gacmaha ka qabato, ku dhahdo: "Ani waa idin jeclahay, nolosheediyaa tihiin, garbaheygayaa tihiin, xasuusnaada mar walbo aniga garabkiina ayaan taaganahay. Mar walba xasuusnaada sida aan aniga idin jeclahay, bani aadam idin jecel adduunyadan ma saarna." Qodobka toddobaad, la qeybso nolosha gaarka ah ee gabadhaada. Maxaan ula jeedaa? Yacni kasoo qaad gabadhaada xilligay wax baranayso, imtixaanaada kusoo foodlahoo kale, walwalaa haysto, isku day inaad ka caawiso. Qasab ma ahan inaa wixii kala shaqeyso, laakiinse waxaad ku caawin kartaa inaad u sameyso meeshii ay wax ku baran lahayd, waqtigii ay wax baran lahayd inaad u qorsheyso, xilliga ay wax baranayso inaa wax yaro cabitaana u keento, shukulaato yar u keento, inaa aad la qorsheyso saacadaha ama daqiiqadaha ay wax baranayso kale, inaad ku tiraahdo 25 daqiiqa kasta 5 daqiiqo waxaa qaadataa oo break ah oo kaleeto, 25 daqiiqo wax aqri, 5 daqiiqo iisoo bax, ani adiga laba jeeraa kaftameyna, okay, haddana ku noqo. Xilliga iskuulka ku maqan tahay gabadhaada u dir SMS, WhatsApp ugu qor: "Haye macaanto, see tahay, fiican tahay? La-aantaa guriga cidlo waaye, waan ku sugi la ahay intaa guriga igu soo noqonaysid." Ama kaftan oo kaleeto u qor, waxyaroo qoraaloo kaftan ee sawir oo shactiro ahaa social media ku aragtoo kale u dir, waxbaa soo xasuusatoo kaleeto, waxyaabahaas kale ma xasuusataa, emojis qurux badan, love u dir, emoji yacni farfaraxsan, wax uun gabadhaada markay aragto ee qosleyso oo ay dareemeyso hooyaday garabkayga taagan tahay, hooyaday waa saaxiibadeyda. Markay guriga soo gasho kaleeto habsi, madaxa ka shumi, si kastay u weyn tahay gabadhaada, hadday kaa dheer tahay xataa laabta gasho: "Waan ku xiisay hooyo, say ii tahay, caafimaadkaaga ka waran, kaale cabitaankan cab, kaale kan sameey, or dharkan iska soo siib." Naxariis muuji. Naxariista weligeed qalad ma noqonin, naxariista mar walba waa loo baahan yahay. Haddii ay jiraan dad mudan inaan naxariistaas u muujino oo aan ku dadaalno oo aan siinana, waa caruurteena. Haddaan anaga kala xishoono oo aan ka ceshano dareenkii ay u baahnaayeen, waxay keenaysaa in dareenkaas ay banaanka ka raadsadaan, in dad qaldan ay ka raadsadaan. Meeshaasna waa meesha dadka badanaa looga faa'iideysto, caruurta ama gabdhaha meelaha looga faa'iideysto waa meelahaas. Ninbaa hadalla yaryar oo qurux badan intuu dhaho buu caqliga ka qaadanaya, ama gabar oo akhlaaqdeeda aanan wanaagsaneyn oo kaleeta sidaasoo kale ihtimaam yaray u muujinaysaa, iyadii daba kacaysaa. Waayo guriga ayaa laga siinin baahidii ay dareen u qabtay ama jecel in loo muujiyay ay u qabtay. Xilliga ay gabadhaada caadada qabto u muujiya naxariis iyo daryeel ka siyaadsan xiliyada kale daryeelka aad u muujiso. Sidaan wada ognahaba, gabdhaha qaar way ku xanuunsadaan, gabdhaha qaar moodkooda baa qaldan. Waqtiyadaasoo kaleeto iyaanan kaga faa'iideysan in gabadhii aan howl ku qabsano, inaan mataqaanaa mas-uuliyada kala saarno, in haddii moodkeeda qaldan yahay aan ku eedeyno: "Waay moodkaaga u qaldan yahay? Waay aa u jiiftaa?" Xilligan oo kaleeto Ilaahayga abuurtay baa ka dejiyay dhammaan mas-uuliyaadkii saarnaay. Ha soominaa la dhahay, ha salaadinaa la dhahay, waayo Ilaahay wuxuu ogyahay in jirkeeda culeys uu saaran yahay. Sidaas darteedana adiga laftirkaaga u muuji naxariis. Koob shaaxa u keen, shaah cadeys usoo kari, doolsho usoo dub, shukulaato usoo gad, "Waan ku dareemi karaa" ku dheh, ii naso ku dheh, u shactireey, u sheekeey, waxyaabo kaleeto mataqaanaa moodkeeda bedelayo, ku qosol siinayo u sameey. Yacni isku day inaad garabkeeda taagnaato. Adiga xataa faa'iidaa kugu jirto meeshaas. Marka adiga gabadhaada naxariis aad ku koriso, adiga naxariisay kula dhaqmaysaa. Adiga waxaa arkaysaa inay maanta dhan "Hooyadey, hooy macaanto, inta ii fariiso, kaalkan ii cab, kaalkan ii cun, kaalkan ii samey," inay maanta o dhan ku dheheyso. Waalid walbana riyadiisa iyo rajadiisa waxay tahay xilliga ay weynaadaan, ay daciif noqdaan, ay garab u baahnaadaan, in caruurtooda naxariis iyo jaceyl ay ula dhaqmaan. Adiga maanta abuuro geedka aad beri markii aad weynaato aada guran lahayd. Qodobka sideedaad, gabadhaada ha caynin. Gabadhaada jirkeeda waxaa ka sheegin, sankeeda waxaa ka sheegin, timaheeda waxaa ka sheegin.
Wax walbo iyada ku saabsan ha caynin. Gabadhaada kalsoonideeda ha burburinin. Qof kale inuu ku xadgudbo oo wax ka sheegan ha u ogolaanin. Waxaa dhacdo mararka qaar in qaraabadii ama dariskii inay ciyaalka qaar ay ku dhahaan, "Ha, ciddaan dhan waa cadcad yihiin, maxay tahay gabadhaan madowna inta idinkaga timaadana?" Ama "Idinka dhan waaba timo jilacsantihiin, gabadhaan timaha inta ka keentayna?" Waxyaabahaas oo kaleeto ha u ogolaanin in gabadhaada dhagaheeda ay kusoo dhacaan. Waa inaad si deg dega u difaacdaa gabadhaada iyadoo dhagaheedana ay maqlayaan, inaad ku tiraahdo, "Goormo madowga foolxumo noqday? Yaaba ka qurux badanba madowga. Alla quruxdeeda gabadheyda, cunug ka qurux badan aniga maba aanan dhalinba. Soomaali haddaana ana dhan wada madow, ma madow waxa ka sheegeena?" Subxaan Allah. Waa inaa isla markaas gabadhaadan inaad difaacdo, qofkan kaleetana waa in jawaabtaada aad kaga xishoodsiiso adiga oo aanan u gafaynin. Qodobka sagaalaad, gabadhaada u sameey hobby ama wax xirfad ay jeceshahay oo qurux badan ay xiiseynayso, waxay doontaba ha ahaatee, u sameey, ku dhiirigeli, adigana kala qayb qaado. Hadday gabadhaada cuntada inay kariso ay jeceshahay, u sameey maalin qaas ah, wax alla waxay jeceshahay aada usoo iibinayso, usoo adeegayso, isla markaasna ay karinayso wax alla waxay jeceshahay. Hadday jeceshahay inay macmacaan ka sameyso, u sameey maalin qaas ah, macmacaanka waxyaabaha loogu talagalay usoo gadayso, isla markaas ay sameynayso. Hadday jeceshahay inay wax toshoo kaleeto, ku caawi inay barato waxaas ay toleyso. Wax kasta adiga weydii gabadhaada. Haddaysan aqoonin, waxyaabo kala duwan tijaabiya, activities badan soo qoro, maalinba midka idiin macquulsan tijaabiya, qaarka yacni idin suurtagalayso in meesha aad ku nooshahay aad ka heli kartoo kale. Isla markaasna fiiri gabadhaada midka ay jeceshahay, sababtoo ah taas waxay ka caawinaysaa in gabadhaada kalsoonideeda inay hay noqoto, in gabadhaada aysan ku mashquulin waxyaabo maalaayacni sida social media, TikTok, qashin, balaayo. Waxaasoo dhan way kaga madadaaleysaa. Waxaana suurtagala xirfadan ay maanta xiiseynayso, ay jeceshahay, ay waqtigeeda ku bixinayso, in beri ka maalin ay ku guuleysato, islamarkaasna heer sare ay ku gaarto. Qodobka 10aad, gabadhaada markii ay guuleysato, ay shay guulka gaarto, Ilaahayo wax yarba muu ahaado, ku farax, u sameey xaflad. Xaflad markaan ku dhahayo, xaflada la sameynaa oo waxweyn qasab ma ahan. Xafladda waxay noqon kartaa xataa habeenkii markii la kala casheeyo kaleeto oo guriga dhan jawigiisa uu dego, inaad doolsho soo sameysataan, inaad shumac yar soo shidataan, daanka soo qaadataan, meeshii aad ku faraxdaan. Yacni muhiimadda waxay tahay inaad u muujiso sida aad ugu faraxsan tahay guusheeda, islamarkaasna aad ugu dabaaldegayso. Waxaan idin xasuusinayaa oo aada muhiim u ah, aniga xataa nafteedan aan xasuusinayaa, in wax walba oo adduunyadan oo guuleysta waxaa aasaasi u ah ducada Ilaahay, inaad Ilaahay ka bariso. Caruurtan Ilaah baa abuurtay, Ilaah baa ku siistay, hanuunkooda iyo wanaagooda iyo wax walba Ilahay gacantiisa uu ku jiraa. Sidaas darteeda adigana waxaaba lagu siiyeyba yacni ogolaasho ama shahaado qaas ah oo lagu dhahayo ducada waalidka lama soo celsho. Ducada waalidka uu caruurtiisa u duceynayo Ilaahay mar walba waa uu aqbalaya. Sidaas darteeda caruurtaada mar walba u duceey, mar walba, maalin walba. Wax qaldan markaa aragto, "Ilaahayow, Rabbiyow Raxmaanow, wiilkaygii hanuuni, gabadheydii hanuuni. Ilaahayow, qeeladan faraha badan iiga reeb. Ilaahayow, dhaqankan saana iiga reeb. Ilaahayow, ii deji. Ilaahayow, saalixiin iiga dhig." Maalin walba Ilaahay hub uu wuxuu ku siiyey aad ku dagaalami karto, oona ah ducadaada. Isku day inaadan hilmaamin. Maalin walba caruurtaada u duceey, iyagoo ku maqlaayaan u duceey, adigoo kaligaa u duceey, sujuudda ugu duceey. Insha Allah Ilaahayna ducadaada waa uu kuu aqbalayaa. Inta aanan muuqaalkan soo gebagabeynin, haddii ay jiraan su-aalo aad qabtaan ama mawaadiic aad jeclaan laheedeen inaan kasoo hadlo, fadlan commentiga iigu reeba. Insha Allah waan qorsheyn doonaa inaan kaga soo hadlo muuqaalada soo socdo. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.